Siyaasaddiin Xaaji Ibraahim Cigaal maanta miyaad haysaan? Miyaad haysaan tii Siilaanyo? Miyaad haysaan tii ka horraysay Cabdiraxmaan? Miyaad haysaan tii ka dambaysay Muuse? Sow intaba lagama socon. Siyaasaddu waa ayaamo, waa daruur yaroo meel taagan. Daruurtaa yaree meesha taagan yaan wakhtigii nagaga lumine. Weelkii aynu daruurtaa wax kagala hadhi lahayn aynuu samaysano. God baa loo samaystaa daruurta, god. Tacabku waa god. Godkaa aynu kula hadhno tacabka, wanaaggana aynu halkaa kula hadhno. War niman yo niman wax wadalebay wax wadalahaantay sharaf ah. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, mudane madaxweyne, siyaasaddu inay weel tahayna bar, dadkana u tus, tacab nagaga tag, maskax wanaagsanna nagaga tagoo GPS-kan dadka lagu shubay aannu ka saarno. Diyaar waxa aanu ahay qof kastoo muwaadino reer Somaliland wax xunna inaanan odhan. Isu taagno. Waxa aan doqonay halkay u dhimanaysaabay dhaaftay maayirka caasimadda Hargeysa. Waxaan u dirayaa hambaliye boogaadin. Maayir, waxa aanu diyaar u nahay maalinta Khamiista intaanu soo baxno ama aanaan ubadkayga soo saara inaannu qashinka kula gurno, aanu dhagaxa kula gurno oo aannu amarkaagii qaadanno. Qof kasta oo madaxoo reer Somaliland oo tabcaya. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland, anigoo ah Aadan Xaashi Ibraahin oo dhallinyaradii magaalada Hargeysa ah. Ilaahay baa mahad leh sidaa wanaagsan ee aynu doorashooyinkii qurxoona aynu u wada gallay ee nafta leh ee wax lagu dayda ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay dadka reer Somaliland ee sharafta leh ee isjecel. Waxaan doonayaa inaan maanta dhowr qodob ka hadlo, dhowrkaa qodob oo ah Somaliland. Sidaynu ognahay, waxaynu nahay dal isagoo isdhisay, isaguu isdiyaariyey, asaguu doonaya inuu meel gaadho. Waxaana doonaya inaan maanta halkan kala hadlo madaxweynaha cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu leenahay 32 sannadood ayaannu dal ahayn madax bannaan, cashuur bixiya. Anigoo cashuur bixiya ah oo muwaadin cashuurta bixiya, waxa aan doonayaa, mudane madaxweyne, weliba ah dadkii aad u ololeynayey ee isdhinac taagay inuu isbeddel dhaco oo isbahaysigay ku tuntuunsaday raggii anigoo ka mid ah. Waxa aanu doonaynaa, waxaa jirtay arrin beri dhexe uu Maxamed Abiib ka hadlayuu lahaa guddida dabagalkaan ahaa oo nin waliba dee wixii uu balliga yare reerkooda loogu dhiiboba cunaa. Marka waxa wanaagsan si aynu ugu faanno, aynu qayrkeen iyo dalalka kale ugu faanno, inaannu xooggeenna wax ku qabsanno. Aniga waxay ila tahay tacabkii baa maqan. Siyaasaddii waynu haynaa, laakiin waddankan tacabkii baa ka maqan. Mudane madaxweyne, tacab wax la yidhaah baan cidigelin. Biyaheennu waxay ku dhacaan badaha. Biyaha haddii aad noo xidhaadna horgashaad jabkaaga roodhidaa jeebka ku qaadataad halkaa noo horgashaad biyahaa noo xidho, waa adigana wax aaya ku ah, annagana aaya noo wey. Laakiin haddii reer waliba intuu isi soo tubo uu yidhaa mise wasiirbadiis, wasiirrada miyaan, mudane madaxweyne, wasiirrada ma cune, wasiirrada wax la cuno maaha. Waxaa la doonayaa gaajada wax daaweeya. Wasiirku gaajada ma daaweeya, xilalku ma daaweeyaan gaajada dadka. Marka waxaannu u baahannay oo aannu kaa codsanaynaa waddadaa gaajadaa inaad naga leexiso, waddada tacabka iyo biyaha inaad noola baydho. Dadka waxa weeyaan marka gaajada laga baxo ayay wax weliba hagaagayaan. Waxa weeyaan haddaad noo dirto 200oo cagafoo dhiidhnayna, biyaha waannu ku xidhanaynaa. Ninka u horreeyey macaal xooggiisa sadaqadaynayana waa aniga. Waxa aan diyaar u ahay inaan macaal forontary ugu shaqeeyo inaan biyaha dadka la xidho, aniga oo ah muwaadin waxa weeyaan Somaliland jooga oo dhallinyaraa oo xooggiisa cusub yahay. Maanta xil anigu kuma weydiisanayo. Waxa weeyaan dadku waxa wax lagu yeeshaa oo wax lagu noqdaa inay dadku tabcadaan. Waddada tacabka, madaxweyne, waxaanu doonaynaa waddadaa tacabka inaad na mariso. Waddadaa tacabkaa bilaa waxyeellada ah ee dhulkeenna aynu ku tabcanayno, taasaa lagu dhergayaa. Laakiin haddii la yidhi nin waliba uu yidhaa xil baan ku dhergayaa, xilka laguma dhergaya. Waxaan leeyahay dadka waxaa lagu dhergaa tacabka. Taasi waa taa. Waxaan kale aan uga sii gudbayaa, dee adduunku waynu aragnaa halkuu adduunku uu kala marayo. Dadkeennu waxa weeyaan isu jawaabis.
Iyo inuu qofba qof u jawaabo wax allaaliya waxay taraysaa ma jirte. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, kuwa qoriga sitiyo kuwaan sidanba, waryaadhaheen, war tacab bayna deeqa. War nin miskiina oo cashuurta bixiya imaka waxa weeyaan qoladii madaxweynaheennii hore iyo madaxweynaheenna cusub. Madaxweynaheennii hore dee waxa weeyaan reer Guuleed Samatir cashuurta way bixinayeen, wax u gaari ma jiraanay dadka ka sitaan, iyagana waa laga qaadaya, aniguna waan bixinayo. Cashuur bixiyo, waxa aan kaa codsanayaa, dalka adigaa leh, ninka cashuurta bixiya dalka leh. Annugu waxaannu walaalanahay ninka cashuurta bixiya, tacabka dalkana u diyaargarooba, kaasaannu walaalanahay. Siyaasaddu waa daruur. Daruurtu halkaa markaysi soo taagto waxa weeyaan ama weydii ama way socon. Siyaasadda iyo xusbiyadu waa intaa. Tii in Xaaji Ibraahim, siyaasaddii in Xaaji Ibraahim Cigaal maanta miyaad haysaan? Miyaad haysaan tii Siilaanyo? Miyaad haysaan tii ka horraysay Cabdiraxmaan? Miyaad haysaan tii ka dambaysay Muuse? Sow intaba lagama socon. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan siyaasaddu waa daruurta yar halkaa taaganaya, inaan daruur yaroo meel taagan isku laynin. Siyaasaddu daruur yar bay ka dhigantay, berrina way dhaqaaqayo, waagu uguma baryaya. Siyaasaddaa yar yaan lagu wada mashquulin ee ayaamaha ah. Walaalayaal, siyaasaddu waa ayaamo, waa daruur yaroo meel taagan. Daruurtaa yaree meesha taagan yaan wakhtigii nagaga lumine, weelkii aynu daruurtaa wax kagala hadhi lahayn aynu u samaysano. God baa loo samaystaa daruurta, god. Tacabku waa god. Godkaa aynu kula hadhno tacabka, wanaaggana aynu halkaa kula hadhno. War niman yo niman wax wadalebay, wax wadalahaantay sharaf ah, hantiilanimadaa sharafa, tacabkaa sharafa. War haddaynu tacab weyno, kolba daruur yaroo siyaasi wato oo soo kacda aynu isku wada dillo, aynu isku wada seegno, sidee baynu u sii wada noolaan karnaa? Waayo siyaasadihii hore imika tii ina Xaaji Ibraahim Cigaal haddii laysku laayay, maxaa maanta laga hayaa? Maxaa laga hayaa tii Muuse haddii laysku dili lahaa? Imika soo muu socon. Tii Daahir Riyaale haddii siyaasaddii laysku dili lahaa, maantaba soo weji kale kama joogno. Siyaasaddu way soo kacaysaa, waa la waayaya, kolba maalinba mid baa la waayaya. Marka waa daruur yare. Ninka daruur yaroo halkaa taagan ragga isku dilayaynaan noqonin, aynu noqonno daruurtaa dad ka faa'iidayso weel u dhigta, dad weel u dhigta aynu noqonno. Siyaasadda Cabdiraxmaan waxaannu leenahay, Cabdiraxmaan mudane madaxweyne, siyaasaddu inay weel tahayna bar, dadkana u tus, tacab nagaga tag, maskax wanaagsanna nagaga tagoo GPS-kan dadka lagu shubay aannu ka saarno. Diyaar waxa aanu ahay qof kastoo muwaadino reer Somaliland, wax xunna inaanan odhan, af xunna inaanan odhan, af walaalnimo iyo af tacab baan doonaya inaan kula hadlo dadkayga reer Somaliland ee aan jecelay. Waxa aan doonaya, walaalayaal, gaajada inaynu ka baxno. Allah ha idin barakeeyo. Waxa weeyaan hadalkii maanta intaasaan ku koobayaa. Hadalladayda kale dib baan u dhiganayaa, hadalladayda kale oo aan diyaarsaday dib bay iigu yaallaan, laakiin maanta waa hordhac. Waxa weeyaan walaal, aynu isu taagno. Waxa aan doqoni halkay u dhimanaysaa bay dhaaftay. Maayirka caasimadda Hargeysa waxaan u dirayaa hambaliye boogaadin. Maayir, waxa aanu diyaar u nahay maalinta Khamiista intaanu soo baxno ama aanaan ubadkayga soo saara inaannu qashinka kula gurno, aanu dhagaxa kula gurno oo aannu amarkaagii qaadanno. Qof kasta oo madaxoo reer Somaliland oo tabcaya oo nale waxqabsada, inaannu fadhinno maayo, fadhigaan ayaannu uga kacaynaa, waannu la guraynaa, ubadkaannu ku tababaraynaa. Maalintaa uu maayirku uu iclaamiyey in ubadkii annagu aanu la shaqayno, waxaan ku dhiirigelinayaa dadka kalena inay sidaa ula shaqeeyaan. Ilaahay haydan barakeeyo dalka iyo dadka, Allah inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa khayr iyo barwaaqo Ilaahay idamkii. Anigoo magacayguna waa Aadan Xaashi, sidaasaan idinku soo duceeyey.